Iska horimaadyo dagaal ayaa ka dhacay degmada Dolow ee gobolka Gedo. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Israsaaseynta ayaa waxa ay degmada Doolow ee gobolka Gedo ku dhex martay ciidamada nabad sugidda degmada iyo qaar ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya ay halkaasi geysay. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegayaan in mar qura ay ka war heleen dagaal u dhexeeya labada dhinac, waxaana ku dhaawacmay taliyaha ciidanka nabad sugidda Doolow Xasan Cibaad iyo hal askari oo ka tirsan ilaaladiisa. Dadka degmada ayaa sidoo kale waxa ay ku waramayaan in xaaladda ay tahay mid degan, balse ilaa iyo hadda aysan ogeyn sababta ka dambeysa dagaalka dhex maray labada ciidan. Ciidamo kale oo ka tirsan dowladda ayaa ku baxay dhinacyada dagaalamay, waxaana haatan socoto waawaan lagu dhexdhexaadinayo labada ciidan si dagaal dambe uusan halkaasi uga dhicin. Laamaha amniga iyo maamulka degmada Doolow ayaa weli ka hadlin dagaalka degmadaasi ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya ay geysay iyo kuwa nabad sugidda Soomaaliya.